Waddadan oo ah waddo dhowaan la saari doono laami kuna taal jidka 30-ka ayaa waxaa ka jira caqabado ka imaanaya baabuurta iyo dadka xaafadda Halgan oo xilligan iyadoo shaqadu socoto doonaya inay isticmaalaan. Guddoomiyaha xaafadda Halgan Garowe, Wiile Maxamed Warsame, ayaa galabta kormeer ku tagtay laba waddo oo kala ah jidka 30-ka iyo Towfiiq oo ah waddooyin dhowaan laami la saari doono, waxayna fariimo wacyigelina siisay dadka ka agdhowaa goobaha ganacsiga iyo dadka ku nool xaafadda oo fursad u helay in xaafaddoodu ay marto labadaas laami. Wiile Maxamed ayaa bulshada xaafadda cod dheer ugu sheegtay in muhiim ay tahay in bulshadu ilaashadaan waddada inta shaqadu socotana dadka iyo gaadiidkuba ay joojiyaan isticmaalkeeda.
Waxaan wacyigelin ku sameynaynaa labada wado ee waaweyn oo xaafadda dhex mara, wadada jidka 30-ka iyo wadada Towfiiq oo meel gabagaba maraysa. Waxaan wacyigelin u sameynaynaa bulshada xaafadda degan. Waxaan u qayminay warqado sticker ah oo ay ku qoran tahay ilaalinta wadada. Waxaan rabnaa dadka xaafadda degan inay nala fahmaan ujeedada aan rabno oo ah inaan ilaalsano laamigan aan leenahay. Laamigan innagaa iska leh, waqti yar kadibna waxaynu helaynaa faa'iidadiisa. Dadku inay u dulqaataan oo inta shaqadu ay socoto. Hadda waxaa la marinayaa daamirkii baa dhow iyo markii ugu dambeyso jayga la dhigi lahaa. Wadadii waa gabogabo. Marka waxaan rabnaa dadku inta shaqadu socoto wadada waa la xirayaa, caqabado badan baa ka imaanaya. Sidoo kale waxaa ku xiran xargihii loogu talagalay in lagu saxo leebelka wadada. Baabuurtii inay dusha ka mariyaan dadku waxaa la rabaa inay ilaaliyaan wadooyinka, inaysan leebelka aysan dusha ka marin, dadka shaqaalaha inaysan ku xadgudbin, inay lahaansho dadku ay dareemaan. Waxaan rabnaa dadku inay wadadan ay u arkaan mar walba inay tahay hantidooda qayb ka mid ah. Waxaa jira caqabado badan oo ka imaanaya shaqaalaha ka shaqeynaya wadooyinkan. Maalin walba inay dadka cabanayaan baabuurta watay, inay dhibaato ku sameynayaan oo dadku xadgudbayaan, inay xoolihii marinayaan, inay baabuurtii marinayaan, inaysan dadku u dulqaadanayn. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba u sheegaynaa wadada innagaa iska leh, dadkan ka shaqeynaya waa shaqaale, waqti yar kadib way ka tegayaan, aday ku haraysaa. Qof walba oo muwaadina waxaan rabnaa wadada in la ilaaliyo. Waan dareemaynaa inay caqabado jiraan oo ay ka go'an yihiin dadka adeegyadii, hadday noqoto baabuurtii raashinka iyo alaabta u keeni jiray, hadday noqoto kuwii gaaska u keeni jiray, hadday noqoto kuwii nadaafadda qashi ka qaadi jiray. Inay caqabadahaas jiraan waa ogaanaynaa, iyo biyihii oo weliba ka go'ayo baahida ugu weyna. Laakiinse wax yar kadib waxaan helaynaa laami qurux badan oo layrkiile oo dhirtiile oon ku naaloono.
Qaar ka mid ah bulshada xaafadda Halgan ayaa iyana la hadlay telefishinka STN.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waddadu faa'iido waa leedahay, wax badan bay faa'iido u leedahay, waayo meelaan waddo lahayn oo wadda soo maray dee waa meel xiran weeye. Haddii laamiga halkan naloo saaro, no xaafadaan nahay, meesha haddii laamiga naloo saaro, waxaasoo intaa guriga soo jeeda waa la furaya, bakhaaraa laga dhigaya, meherada laga dhigaya, ganacsi baa laga furaya, systemkeeda kala soconaya. Laakiin waxa weeye haddaysan laami lahayn, guriga imaan mayso, baska imaan maayo.
Wiilo hogaaminayso waa ku mahadsan tahay. Waddadana markii laga hadlayo dee micnaha ay u leedahay dee waa waddo wadno ah. Dee runtii waxa weeye dee bulshada iyo dee shacabka si fiican bay ugu adeegaysaa. Annaguna dee waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa 100%.
Alxamdulilah, horta maanta waxaa noo yimi guddiga xaafadda ee wiil hogaaminayso. Waddadaasna dee xaafaddana waxaa weeye shaqo fiican baa laga hayaa waddada. Waddada horta waxay u baahan tahay dee dad baa kusoo jeeda, baabuur ba horta aad u orado, aad u dhibta. Anna waddada faa'iida ay leedahayna aan daro walba aan dee ragga baabuurta wadaan ahay, waana degan. Waxaan degay 2011-ka degay oo rafaan degay. Waxaa jirta caqabad oo ah baabuurta waddada marasa oo dhib ku ah waddada. Waa la dhisayaa oo laami baa ku socda. Dadkii waddadii ma fahansana oo iska yaacayaan oo mataqaanaa raggii ama shaqaynayay ama dadkii shaqaynayay bay dhib ku hayaan. Sida hadda ninka waxaa weeye aan halkan hayo ah meesha oo laga soo galo waa ku dhiban yahay oo intaa waxa weeye caqabad ah. Run ahaantiina waddadu dee waa faa'iido oo ka maanta waxay waddada waxaa weeye guryaha lasoo wala jeediyey, awal dee waa lasii jeeday oo dee waddo ma ahayn.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.